Injineer Yaasiin Cabdilaahi Cali oo ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa si adag uga hadlay dhismaha jidka u dhexeeya magaalada Gabiley iyo Arabsiyo oo burburay, isla markaana dildillaacay, iyadoo weli dhismaha waddadu socdo oo aan weli farta laga qaadin. Injineer Yaasiin Cabdilaahi Cali oo booqday dhismaha waddadani ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay dhismaha waddadani durba burburtay. Waxaanu fariin dheer ama baaq dheer u diray golihii deegaanka Gabiley ee shacabku soo doorteen.
Daraad oon tegey Gabiley, waxaa isu kay qaban waayey waddadii oo dhinacna laga dhisayo oo shaqaalihii dhisaya ay ku jiraan, qaybtii ay soo dhammeeyeenna iyadoon 10 cisho gaadhinba ay durba burburtay. Oo idinkii arkayey intaan waddada istaagay ayaan daamurkii intaan ciddideedaan kusoo saaray. Waa daamur adag, waxaan ciddideeda kusoo saaray oon soo faqay. Waa isweydiin, waa injineer geologia ma ihi, injineer waddooyinkaa ma ihi, laakiin aqoontayda markaan kaashado waxa madaxayga geli waayey waddadan shaqaalihii dhisayaanee socota iyo burburkan xaguu ka yimid. Markaan yar baadhnay waxay noqotay horta waddadan qiimaha lagu dhisayaa waxay 3 jibaar ka qiimo badan tahay waddooyinkii horeynu dhisanaynay, tii Ceerigaabo kale. Waa weli way jiraan waddooyinkaasi. Maadaama ay 3 jeer ka qiimo badan tahay, waa inay 3 jeer ka tayo fiicnaato. Waa tayadii waddada oo aan sideedii ahayn, oo sideedii loo dhisin, waddada hareeraheygii oon la adkaynin ayaa keenaya burburkaas. Dee maanta waa la daba qaban karaa oo shaqaalihii weli way socdaan, halkan kilomitr bay u jiraan halkay dhameeyeen ee burburtay. Markaa anuu waxaan odhan lahaa hay-adda horumarinta waddooyinku waa inay deg deg usoo gaadho hawshaa iyadaa leh, dabagalkaa iyadaa leh, iyo guddida DP World ee dhaqaalaha lainoogu deeqay dabagalka leh. Labaduba waa inay deg deg usoo gaadhaan, waa inay hubiyaan shaqaalihii way joogaan, injineeradii dhisay way joogaan, farta loogu fiiqo oo la idhahdo waxaanaad soo dhisteen 10 cisho ka hor waa burbure, tan aad wadiinna dee tu kasii daran bay noqon. Meeshana waxaa loogu talagalay inay corridorka Berbera u adeegto oo gawaari 40 tani maraan. Gaadhigaygii yaraaye 110-ka haabaaba burburinaya, 40 tanna maxaad odhanaysaa? Maalin maba jirayso waddadu, way soo laabmaysaa. Halkanaa wadda ahaan jirta la odhanaya. Deg deg in looga gaadho baaqaasaan u tirayaa hay-adda waddooyinka iyo guddida iyo xukuumadda dhexe iyo xitaa golaha deegaanka ee Gabiley oo ah dee mulkiilihii ugu dambeeyey ee yeelanaya waddada, maadaama waddada iyaga dhex marayso. Golaha deegaanku laftigiisu inay soo abaabulaan oo maayarku horkacayo, ay soo eegaan oo la xidhiiraan ciddii khusaysay, yidhaahdaan aynu ka gaadhna iminka, shaqaalihii way joogaan, injineeradii way joogaan, maantay dabaqabatayn leedahay, aynu dhaqso wax uga weydiino sababta ay dibba usoo burburayso. Intaasaan odhan lahaa shacabka iyo mas-uuliyiintaba. Horta shacabka waxaan farayaa, idinku waxaad tihiin awoodda ugu sarreysa ee dalka. Shacab haddaad tihiin, xukuumaddiinnii hadday ka gaabisay, golihii deegaanka hadduu ka gaabiyey, ha odhanina war golihii deegaanka ka gaabiyey, xukuumaddeena ka gaabisay, innaguna aynu iska aamusna. Aamusina. Awood waad leedihiin aad dowladda iyo golaha deegaanka ku gaadhsiisiin. Shacabka soo abaabula, abaabul salmiya keena, isku soo baxa, maalin walba ka hadla. Haddii xitaa heer waxaad gaari kartiin si salmiya inaad isku soo baxdiin oo waddada istaagtiin oo tidhaahdiin dhismuhu ma soconayo, naga joojiya, waxba nooma wadiin, waadna khasaarinaysiin, khasaaraad noo wadiin. Oo shacabka soo saara, ha arkaan, isdultaaga, suxufiyiintiinu ka duuba maalin walba. Maalin walba marka laga duubo ay shacabku soo kacaan, dowladdu way baraarugi, way soo toosi, waftiyey soo diri, dadkii u xil saarnaabaa loo soo diri, waa la daba qabateen hawsha.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.